Puntland iyo dowladdii madaxa Farmaajo 3 sana bar bay ishayeen. Jubbaland iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo intuu kale waa ishayeen. Garxajis oo dad Soomaaliyeed ah oo run waxay leeyihiin Muuse Biixi oo doorashadii qabo. Waxaan ku heshiinay Somaliland, heshiiskii bulshada naga dhexeeyey ayuu Muuse ku xadgudbayaa. Muuse waa nin askari oo dictator weeye oo manaxaa. Sool, Sanaag iyo Cayn waxay yidhahdeen maba ka mid yihiinba, xaabin u leeyihiin. Meesha qof la xukumi la khasbi karo ma jiro. Ya Cali Jeete iyo Hiiraan soda sooma lahaa, anagu jawaab kamid ma ahin. Jenaraal Xuud iyo shidooyinkiisii waad la socotaa, waa iska Puntland waa run hadda xoogaa xaaladeedu si kor bay u raran tahay. Korran ma taqaana, kor bay u raran tahay, ma degana weli. Marka inay degto loo baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay? Inay ku degi kartaa doorashadii oo la qabto 8-da January 2024. Midida daabkeedana nin baa hadda hayo oo madaxweyne Siciidine baa la yihahdaa, isagaa looga fadhiyaa doorashada lagu qabto. Simple.
Asalaamu calaykum, kulanti haboon saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa SBTV, Somali People TV, isha shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkuna waa diiradda wareysyada SBTV. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah doctor, madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdiweli Gaas. Mudane, sharaf ayay noo tahay maanta inaad naga ogolaateen wareysigan kula yeelano adigoo safar ah weliba. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Cumar adeer, kusoo dhaweynaya adiga Maxamed ba, waa mahadsantihiin, waa isbalashar, waa ku faraxsanahay inaan is aragno oo iswareysano.
Mahadsanid mudane. Barnaamijku, daawadayaal, waxaan kaga imaanayaa magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Barnaamijkuna waa diiradda wareysyada SBTV. Barnaamijkaynu gudagalaynaa. Mudan madaxweyne, waxaad kamid tahay siyaasiyiinta weyn ee Soomaaliya saameynta ku leh. Soomaaliya maanta siyaasiyooyin isdiidan ayaa ka jiro, khilaafooyin dhinacyo kala duwan. Bal waxaad inooga warabtaa xaalka guud ee dalka maanta siduu marayo, sidii hore ma dhaamaa, waa sidii xaalka guud ee dalka?
Waa sida adeer. Horta haddii la eego meeshii aan ka nimid iyo meesha hadda aan joogno, Soomaaliya waktigii dee waqti badan baan soo marno wanaagsanaa oo dowlado dalka ka jireen. Kabacdina dee 30 sano oo waxaana soo martay dhib iyo shido miiran ah. Shidooyinkaasina mar marka dambeyse waa soo fududaanayeen, dowladnimaduna waa soo kobcaysay. Marka markii la eego 91-dii waqti dowladda ay duntay iyo maanta aan joogno 2023, farq weyn baa udhexeeya. Horumar badan baa la sameeyey. Dowladnimada Soomaaliya waa ay soo laabanaysaa, waa ay kobcaysaa. Waktigu waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida marka la eego, inkastoo dowladnimada dadka fahamsan ay ogyihiin 30 sano waqti dheer inaysan ahayn markii la eego taariikhaha yani dowladnimada cusub ee adduunka, haddana dadku xoogaa way daaleen baad moodaa. Laakiin maanta meel fiican baan joogno oo ka fiican meeshii aan joognay 91-dii. Laakiin haddana challengeska iyo dhibtu weli waa ay badan tahay. Meeshii rabe ma joogno, umana dhowin. Marka dhibtuna way badan tahay, laakiin markii la eego, la isu qiyaaso 30 sano ka horeeya hadda, xoogaa horumar in la gaaraad moodaa.
Waa gartay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhawaaqday dagaalka dhanaca xarakadda Al-Shabaab. Horey dowladdu waxay u hubeysay ciidamada Macawiisley ee gobolka Hirshabelle ama Hiiraan. Dagaalkaa weli muusan dhamaan, iyadoo taa la ogyahayna madaxweynaha haatan wuxuu ku sugnaa Dhuusamareeb iyo Galmudug, halkaana dagaalka dhinaca Al-Shabaab ayuu iclaamiyey. Sidee u aragtaa arrintaa, iyadoo dadku siyaasadda dadku falanqeeya ku doodayaan in dagaalka frontiga u dhammaan in front kale lagu dhawaaqo?
Horta adeer, anu dagaalka la dagaalanka Al-Shabaab waa soo dhaweynaya. Khatarta ugu badan Soomaaliya maanta ka jirta marka xagga nabadgelyada, amniga marka la eego, dhibaatooyin badan baa dalku, mid dhaqaalaa jirta, mid ijtimaaciya jirta, bulsho. Laakiin markii nabadda la eego, nabadgelyada, dee cadowga ugu badan maanta Soomaalida maanta qabiil isuma layso. Waa iska jiraan waqti skirmishes xagga iyo xagga ka dhaca, iska horimaadyo, laakiin dagaalkii qabaa'iliga ahaa oo dhibta badna waa laga soo gudbay. Dagaalka hadda ugu badani wuxuu ka dhexeeyaa Shabaab iyo Soomaaliya oo dhan, Shabaab iyo dowladda federaalka maaha. Markii meelo badan oo dalka ay joogaan oo lagala dagaalamaya Shabaab, marka la dagaalankiisu waa wax muhiima, priority inuu noqdo dowladdana waa muhiim. Sababto waxa weye dowladdu saldhigan mayso haddaan nabadgelyo la helin. Nabadgelyada khatarta weyn oo ka jirtaana waa Shabaab. Taa marka waa bogaadinaya dowladdu inay priority ka dhigato, number one agenda ka dhigato, final dagaal xoog leh in lagu qaado oo la tuso Shabaab inaysan dalka xoog ku xukumi karinin, mabda-ooda xun oo liitaana uusan dalka uusan ka shaqayn karinin. Macawisley iyo gobolka Hiiraan Aada iyo aad baan u bogaadinaya dadkaasi, sababta sideeda baan kuu sheegaya, dagaal oo dhan waa in dadku iibsadaan in dagaalkaasi xaq yahay, in dagaalkaasi legitimate yahay, in dagaalkaasi yani iyaga ay rabaan in lala dagaalamo. Dadka marka Hiiraan joogaahi, iyadoo dowladdu taageerayn bay intay istaageen iska celiyeen Shabaab, dhul badana ka xoreeyeen. Laakiin hadda waxa uu ka bilowday Galmudug oo madaxweynada uu joogo Dhuusamareeb, laftigeedu waa sida Shabaab baan kuu sheegaya. Shabaab waa mobile force. Maalin waxay joogaan Hiiraan, way ka tegayaan, dagaal waxay kasoo galayaan Galgaduud, waa ka baxayaan, waxay aadayaan Jubbooyinka. Marka waxyaabaha ay ku guuleysan waxaa ka midaba guurguurkaas, haba meel u guuraan. Marka meel walba in ciidan joogo oo laga hortago, waa arrintan ka hadlaya, coordinated effort uu jiro, gudahana laga riixo, dabadana laga soo riixo, waa muhiim. Marka taas waxaan is leeyahay dagaalka ka bilowday Galmudug oo saldhig weyn ay ku leeyihiin, gaar ahaan Galhareer iyo Ceelbuur iyo dhulka la xiriirahay, in laga saaro iyadoo weli dagaalku kaga socdo Hiiraan waa muhiim. Sababto waxa waaye in frontiyo badan dagaal, weli waxaan jeclaan lahaa in Gedana lagaga furo, Jubbooyinkana lagaga furo.
Waa gartay. Aragti waxaa jirta oo ah madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis lahaa, balse xarakada Al-Shabaab qaban kartaa madax hadduu muhiim. Aragti waxaa jirta Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisa oo madaxweynaha ku dhawaaqay, balse waxaa jirta dad aaminsan in Al-Shabaab heshiis lala galo, waayo dhowr iyo toban sano bay Al-Shabaab haatan jirtaa haddaan qaldanayn. Saa ay tahayna xooggeedu mar walba sii ballaaranaya, dhowr dhur bay hogaamisaa oo ay ka talisaa. Marka mudane, see kula tahay inagoo aan eegayno pressure dowladda ay saarayaan dowlada shisheeye ama dana shisheeye, so Al-Shabaab muhiim maan qeyb laga dhigo Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah, Soomaalidu inay la heshiiso, Al-Shabaabna miiska wadahadalka lasoo fariisiiyo?
Horta waxaan rabaa laba arrimood. Sideeda hal baan kuu sheegayaa. Waxaa weeye, dhanna waa inaad furtaa credible force waxa la yidhaahdo, xoog aada muujiso, aada leedahay, "Listen, dagaal haddii aad rabtana diyaar baana, nabad haddaad rabtana walaalkii Soomaaliya hatee diyaar baana." Marka anigu ma aaminsani dadka ah marna yaan lala heshiinin. Haddayba heshiis ogol yihiin, ayagu ogolaadaan iyo dalka inay dowladda ka mid noqdaan oo ay dalka kusoo biiraan oo Soomaali jirta noqdaan oo ajenda ajnabiyo dabadda aysan wadanin, ya wiilashiina wey, maxaa dagaal dadka in lasii laayo maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. Marka dhan waxaa la rabaa in aadan ka baqin, aadanna ka xishoon inaad heshiis gasho. Dhanka kalena waxaa la rabaa inaad tusto Shabaab in aysan xoog dalka ku xukumi karin, qoriga inay dhigaan, nabadgelyo qaataan. Haddii kale xoogooda xoog ka xoog badan inaad tustaa la rabaa, markaasay nabad qaadanayaan. Lakiin hadayba aaminsan yihiin in adiga kaa guuleysan karaan, ya ay mathalan odhanayaan Talabaan baa waxay dagaaleen 30 sano, Maraykan waa ka baxay. Anagu isku case ma anaga iyo Talabaan, waa kala duwanay, laakiin hawshaas waxay u baahan tahay yani fadhi kale iyo inaanu kaga hadalno. Marka waxaa loo baahan yahay in la tuso yani inaysan yani waxyaabaha kaloo anu aad la yaab waxaa kamid waxaa weeye, dadkani xoog keli kuma dagaalamaan. Narrative bay abuureen ay ka dhigayaan Soomaalida inteeda kale inay yihiin gaalo, Islaamka runta inuu iyaga yahay. Ilmo dhalinyaro badanba oo dee shaqa la'aan iyo dhib iyo colaadihii ay sameeyeen bay ku guuleysteen inay maskaxda ka xadaan. Waxaa loo baahan yahay dhan in lagala dagaalamo xagga xoogga iyo militariga iyo xabadda iyo qoriga, dhanna waxaa looga baahan yahay dhanka ideolojiyada iyo mabaadi'da in lagala dagaalamo, oo shacbigeenna, gaar ahaan culamada Soomaalidu, arrintaas u kacaan, u istaagaan. Waan ku celiyey, waan ku celiyey, haddana ku celinaya.
Waa gartay. Soomaaliya maanta waxay mareysaa heer ay u keentay in deynta laga cafiyo. Hay'ada caalamiga ay arrintaas dowladda Soomaaliya kala shaqeynayo. Processka halkee buu Soomaaliya marayaa kula tahay? Maxaase qaldan, maxaase saxsan?
Horta adeer, deyn cafintu waa ajendo fiican, waa wax wanaagsan. Deyn haddii lagu leeyahay, sidaas waxaa weeye, mogtahay adduunkii maanta wuxuu noqday waxa la yidhahdo unipolar. Nimankan Westiga ah oo Maraykanku madaxda u yahay ayaa adduunka hadda mataqaana u calan waleeya. IMF iyo World Bankuna waa institutions 1945, 1945-tii, dagaalkii labaad adduunka ka bacdi la abuuray. Bretton Woods baa leedahay, New Hampshire gobolka la yihahdo ayaa lagu abuuray, magaalo ku taala. Waxaana weeye in dhaqaalaha adduunka uu ku shaqeeyo qaabka waxaa loo yahdo market economy-ga oo iyagoo aaminsan yihiin, oo ah dhaqaalo xor ah oo dhaqaalo suuq ah.
Yani economic market economy, waxa la yidhahdaa market economy in uu ay ku shaqeeyaan. Taas ko. Dhanka kale, siyaasado badan baa jira oo waxyaabaha waxay ka mid tahay IMF, World Banku, institutionska dadka lagu rurxo shay dhan mataqan waxa la yidhahda ya waa ul mararka qaarkood dadka ay ku garaacana way tahay World Bank iyo IMF. Deymo badan baan gallay, deyntana laku leeyahay haddaa la socoto shalayna waa Cabdiqafaar iyo odayaasha meesha ka hadlay waa sheegeen, saddex meelood oo laba meelood deyntaasi ma haddii aan qaadanay waa interest iyo penalty 30kii sano aan dowlad la-aanta aan ahayn. Ilaa deyn haddii lagu leeyahay waxa kuu socda. Haddaad deyn ka qaata bangiga, so kugu socon mayso, penalty interest waa kugu soconaya, soo ma? Marka waxaa qurunka ah oo dee horena loo qaatay, haddana iska interest iyo penalty ahayd in la ka cafiyahay waa muhiim. Maxay u tahay? Sababta waxaa weeye, fiiri, meel kale deyn kama qaadan kartid. Wadan kasta wuxuu fiirinayaa statuskaaga aad la leedahay IMF World Bank, maadaama nimankan dalka adduunkiiba dee ay gacanta ku dhigaan oo xukumeen. Hadda haddaad tiraahdo deyn waxaan ka qaadanayaa waxa la Arab Monetary Fund, ya soo wadamo muslina maaha, ku siin mayaan. Waxay oranayaan, maxaa nimanka meel lacag leeyahay? Ha, yaa kule IMF ma bixiyeen? Maya. Marka taasi horta muhiim noogu tahay inaanu iska bixino oo ama nala ka cafiyo, ma bixin karna nala ka cafiyo. Waxay ku taas ku ogolaanaysaa marka inaad deyn cusub qaadato. Anu marka fikir kalaan ka qabaa deyn qaadashada kale. Sababta waxa weye, deynta hadda la qaadanayo, qofka hadda qaadanaya ma bixin doono. Waxay culays ku noqon doontaa future generationska. Cunuga maanta aan dhalana Soomaaliga ah ayaa korka laga saari doona. Waxaa loo baahanya marka dii la qaadanaya hadiiba la qaadanayaba in lagu bixiyo waxyaabo dhaqaalaha kobcinaya, sida infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha, sida mataqaana waxa la yiraahdo dekadaha, airportooyinka, jidadka, ee waxa la yirahdo productive clusterskeena, wax soo saarkeena, xoolaha, caafimaadka, maxaa la yirahdaa, xoolaha, livestocka, fisheryga, kalluunka, beeraha. Ma fahamte? Si saan u awoodno inaan iska bixino, wax soo saarkeena kor u qaadno iyo infrastructureka. Marka ta haddaad samayso, dabcan jidka iyo airportka iyo dekada iyo kalluunka la horumarinayo, future generationskuna qayb bay ka qaadan doonaan, way anfacaysaa. Marka si ay fair u noqoto, waxaa la rabaa waxaa la qaadanaya inaan mushaar lagu bixin askari, mushaar shaqaale, current expenditure, kharashka dowladda. Waxa hadday noqoto dee waxaa weeye jugjug meeshaada joog weeye. 5 sano kabacdi, 10 sano kabacdi, meesha baan joognaa weli.
IMF ta waa organization xasaasi ah si haddii loo fiiriyo dowladaha Afrikaanka iyo Afrikaan badan oo Pan Africanism aaminsan ayaa waxay aaminsan yihiinba in IMF ta carqalad ay ku noqoto horumarka dhaqaale ee dalalka qaar, oo marmar la yiraahdo waa wax lagu gumaysto, economic enslavement. Marka dabeetana waa waxaan dhegeysanayna khudbadaadii mid kamid ahayd oo inaad tiri IMF haddii aad aragtid carab. Bal arrinta hal iyo laba haddaan nooga sharaxday.
Sax wey. IMF taan ku sheegay adeer. Seminaaro badan anoo wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyan oo ka qayb galay. Aniga oo dowladda maaragtay prime minister ano, yani xiriiradii iyo wadahadalkii iyo waxyaabaha noocaas mataqaana, yani marka I know say u shaqeeyaan. Waxa weeye, asaan idin sheegay, IMF-tu doodeeda waxaa weyaan kuu sheegaya oo dad badan ay qabaan oo kamid yahay Jeffrey Sachs oo aada uga ololeeya World Bank iyo IMF ta. He was my professor at Harvard jaamacadda, wuxuu ahaa macalinkaygii growth and economic development ii dhigayay. Doodiisu waxa waaye, war annagu sideedaba debdemis baan nahay, meelaan dab ka jirin mar nimaadnaba. Haddaa adigu fiican tahay, institutions fiican aad leedahay, wadankaaga dhaqaalihiisa aad xukumi kartid, si fiican u wadan kartid, kuba imaan maynaba. Maxaa noo caayaysaa? Ma imaanaba, annaga dabdemis baan nahay, we are firefighters buu kuleeyahay. Waxaan u imaanaa dabka kugu socda inaan kaa damino. Aragtida waxaa waaye ay dadka noocaasi qabaan oo dadka advocateska IMF-ta iyo World Bank. Sida World Bank wuxuu ka shaqeeyaa amarka IMF-ta, ma ogtahay? Wadan aan IMF-ta aysan la shaqeyn wadan lama shaqeeyaba, ma garata? Marka World Bank siisaba waa bala ka lolata IMF-ta waaye. Nimanka marka maskaxda shaqeysaahay waa IMF-ta waaye, International Monetary Fundka. Laakiin dad badan oo Professor William Easterly la yirahdo ka mid yahay, oo isagoo laftiisu ka shaqeyn jiray IMF World Bank, shaqaale ka ahaan jiray, wuxuu leeyahay IMF maaha dabdamis, waa arsonist. Arsonist waa garanaysa, soo maaha? Dabka reer aad necab tahay ama reer aadan maarata deriskaaga haddaad isku qayrqayrisaan baa gurigiisa dab ku shidaysaa, ma ogtahay? Ya marka dabka ninka daarayaba waa IMF bay isagu aaminsan yahay. Dabba inta daaraan oo shidaan waxay ku oranaya hadhow inta ku yimaadaan kaa damino.
Marka is wuxuu leeyahay, idinku horta dabka daarininaba ama World Bank waxaad tihiin arsonist, dabka ayaad shidaysaan, dilaysa. Marka waa fikrada la isku hayo kala duwan waaye. Marka halkan aan kuu sheegaya barnaamijyada IMF-tu ay bixiso ya oo dhaqaale, waxay yidhaahdaan waxaa ka faa'iidaysan kara governments with good institutions, dowlado hay-ado wanaagsan leh baa ka faa'iidaysan kara. Laakiin dhanka kale maxay tahay? Haddiiba dowladdu hay-ado wanaagsan leedahay, marka hoba rababa baahi IMF maba qabataba. Marka waxa dhan waa ujeeda contradiction iska soo horjeeda inuu yahay. Marka waxaan u baahana, waxaan leenahay anagu aan isku dayno inaan ka maarano IMF iyo World Bank. Waxa kaliya looga baahan kara waxa weeye aqoonta. Aqoon way leeyahay, aqoon baa jirta meesha, dad badan oo khubara ah meesha jooga. Waxa weeye marka waxaa la yidhaahdo capacity building iyo technical support bes.
Xukuumadda dowladda federaalka waxaan aragnaa marmar deymo inay soo qaataan ama kaalmo ay ka helaan international community, balse iyadoo sidaa ay tahayna dowladaha federaalka lama gaarsiiyo mararka qaar, ama haddii la gaarsiiyo budgetyo ka hooseeya la gaarsiiya.
Xagee la gaarsiiya?
Dowladda.
Dowlad goboleedyada?
Yes, dowlad goboleedyada kaalmooyinka ay hesho dowladda federaalka. Marka ma kula tahay in Soomaaliya u baahan tahay hanaan ka duwan systemka hadda wax lagu qaybiyo oo transparency ah loo baahan yahay dalka in laga yeelo?
Yeah, sax.
Horta deyn badan deyn ma qaadana hadda, deynna mana loo ogolaba. Dhaqaalaha hadda soo gala ama World Bank ka yimaada ama hay'adaha kale ka yimaada, dowlada ka yimaada, mainly waxa weeye waa grants wey, waa lacag aan lagaa rabin oo siin ah waay. Laakiin waxyaabaha hadda deynta laga cafiyay waxa weeye waxaa laga daala wax siintaadii. Waxaa la rabaa inaan grant dambe lagu siin, lagu yidhaahdo hadda xoola ma rabtaa, deyn qaado. Oo walaalkaa ku yidhaahdo, nin waa kusoo koriyey, waxaan kusoo siin jiray, muddaan kusoo waday, ya siintii way dhammaatee, waxa weeye wax maarata yaa deyn qaado oo hadhowta iska bixi. Marka now waxyaabaha grantska ho yimaada dabcan see loo qaybsanayaa waxay u taallaa heshiiska dhex maraya dowlad goboleeda dowladda dhexe. Haddii dowladda dhexe ay wax ku badan yihiin, wax badan wax ka badan jiraan, dowlad goboleed raba inay ka doodaan oo yidhaahdaan xoolahan Soomaaliya la wada siiye, hanaga badsanina, wax iyagana xaq iyagana siiya. Marka doodaas waa dood la raba inay ka dhex marto madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si heshiis u galaan haba u gaaraan.
Si heshiis u galaan haba u gaaraan.
Waa gartay. Haddii aan dib ugu laabano xaalka dalka, waxaa jira khilaafooyin kala duwan oo ka socda gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa looga dhawaaqay nidaam yirahdo Hiiraan State. Waxaa tahay siyaasiyiinta federaalka sida weyn u taageero oo federaalka aaminsan. Arrintan ma kula tahay in dhaawac weyn ay u geysan karto xanaanka federaalka ee Soomaaliya?
Adeer, horta fiiri, waata aad baan uga hadlay maalinta dhawaad federalismka. Horta dhibta ugu weyn haysta waxa weeye faham la-aan federalismka iyo suu u shaqeeyo. Sababta federalismku kama imaan rabitaan dadku ay inta fahmeen, aqoonsadeen, rabeen, jeclaadeen ma ahayn. Ka carar kalitalisnimo iyo xukunkoo hal magaalo hal gacan ha gala baa horta nagu ijbaaray annaga oo nagu kalifay. Taas taa waaye. Hiiraan issuegeeda issue taagan muddo buu ahaa, concern badan bay qabeen dadka reer Hiiraan. Marar badanna waad maqashaa, waxaa la yidhahdaa gobolka keliya ee kamid ah sideedii gobol ee mataqaanaa 69-ka kacaanka ka hor jira wuu kamid ahaa Hiiraan. Lixdii koonfureed waa garanaysaa, Jubbada Hoose iyo Alta Jubba iyo Baasa Jubba la oran jiray, Banaadir, Hiiraan, Mudug, Majeertiya, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, sidaasaa la ahaa. Marka waxaa Hiiraan badan waxay yidhaahdaan gobolka keliya oon laba gobol laga dhiginin wuxuu ahaa gobolka Hiiraan. Sababta gobolka Hiiraan wuxuu ahaan jiray laba degmo oo keli ah gacaanka ka hor, oo ah Beledweyne iyo Buulo Burde, Jalalaqsi iyo kuwo kala gadaal lagaga soo daray. Marka doodooda waxaa weeye Jubbada Sare dhulka la oran jiray oo ah waxay noqotay Bay, Bakool iyo Gedo, saddex bay u qaybsantay. Ya Jubbada Hoose waxay u qaybsantay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Banaadir waxay u qaybsantay Xamar oo Banaadir, gobolka Banaadira, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Maxaa anaga gobolkaas yani maaragtay, doodaas waa dood mar walba jirto oo soo laalaabanaysay ayay ahayd. Waxay kaloo ku qabeen dad grievances qaabka dowladnimada Hirshabeelle ay u taabaqaaday oo ahayd caasimadda madaxweynaha sida loo qaybsanayo. Marka waxa weeye mushkiladda waxa weeye power sharingkii iyo aan ka hadlaynay iyo sharing responsibilitygii. Doodaasi dadka reer Hiiraan qabaan waana dood loo baahan yahay in la address gareeyo. Ya sababta maanta dowladnimada waa fragile, qabiil kastana veto power buu leeyahay. Ya Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasi in lasoo dhaweeyo, la yidhahdo, "Waa concernkiinu muxuu yahay?" Markaas la address gareeyo.
Yay kula tahay in concernka ay qaadi karto? Cali Jeyte oo ah hogaamiyaha Hiiraan wuxuu sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh uu ku sugayo Beledweyne inuu yimaado, isagana Xamar uusan tegayn. Marka iyay kula tahay garwadeen arrintaa ay ka noqon karta?
Mushkilad male haddii Madaxweyne Xasan Sheekh inta yiraahdo u tago Cali Jeyte Hiiraan ugu tago, yirahdo, "Abti, muxuu yahay problemkaagu?" Abtigiis weeye. Yiraahdo, "What's your problem?" Ya maxay dhibahoo leedahay? Anuu dhiba ma arko. Madaxweyne hadda sooma jooga Hiiraan, sooma jooga meesha la yiraahdo, madaxweyne ma jooga meesha la yiraahdo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb maxay isu jiraan iyo Beledweyne? Anu Dhuusamareeb kusoo koro ka imide, 183 kilomitr waay. Ya dhib male adeer, waxaas mushkilad male. Waxaas in laga weynaa laga koraa la rabaa. Ya Cali hadduu xujo ka dhigayo, xujada inuu furaa la rabaa Xasan Sheekh oo yirahdo, "Waan ku imaanaya abti, xujo ma eegto, meel ku imaada ma rabta? Ha ma heshiinaynaa? Ha ma wada hadli karnaa? Ha ma wada fariisanaynaa? Ha xal diyaar ma tahay? Ha way kan shida male.
Madaxweynaha kolkuu tartamay wuxuu yidhi, "Qabyo ninkeedaa dhamaystiro." Kula tahay qabyooyinkii ka dhibnaa xilligu madaxweynaha inuu dhamaystiray?
Wallahi niyo aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu dee 5 sanana wuxuu, 4 sano wuxuu ayaa xoogaan wuxuu madaxweyne, 5 sanana wuxuu ahaa mucaarad. Khibrad hadda la ii haysa ahi ma jirto. Ya hadda waxaa moodaa dadku waagi hore qof markuu cusub yahay waxaa la siiyaa benefit of the doubt. Waxaa la yidhaahdaa waa cusub yahay, waa loo garaabaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dhibtaas waxa weeye loo garaabi mayo. Waxaa leeyahay, meesha waad joogtay, waa kasoo shaqaysay, wixii kaa khaldan waa taqaan, dowladnimo fahamkeeda waad leedahay, mucaarad waad ahayd, mucaaradka markaad yani aad ahayd wixii aad tilmaami jirtay waa taqaanaa. Ya marka lagu garaabi mayo, shaqa qabay dadku leeyihiin, dhibna male. Madaxweynaha xaqtaas xaq baa loogu leeyahay.
Madaxweynaha hore waagu xilka hayay, waxaan rajeynayaa inaad la socoto si fiican khilaaf weyn oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, isfahan dari ay jirto. Sidoo kaleetana dhinaca iyo Gedo iyo Jubbalandna khilaafaad ayaa ka jiro. Marka sidee kula tahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidee u maareynaysaa kula tahay khilaafka Puntland iyo khilaafka federaalka?
Adeer, horta ma maareynteeda mise khilaafkan? Khilaafkan hadda wuxuu ahaa muddo isagaa mid la bilowday ma ahayn. Puntland iyo dowladdii madaxa Farmaajo 3 sana ay barba ishayeen. Jubbaland iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo intoo kale waa ishayeen. Dhibta Gedo way taagneed waagaas oo ay diidanaayeen madaxtinimada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo xiriir ka dhexeeya Jubbaland iyo Gedo, dhibtiis waa iska taagnay. Hiiraan mushkiladooda mudday jirtay, waad la socotaay, oo dee Jenaraal Xuud iyo shidooyinkiisii waad la socotaay. Waa iska marka waxaan waxyaaba soo jiitamayey. Arrintii ka dhacday Ahlu Sunna markii ay dagaal ka dhacay Dhuusamareeb, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo dowladda federaalka waad ogeydeen. Waxaasi marka meel walbay ka jiraan, gobol gaarana gaar uma aha. Arrin unique ahoo qolo gaar u wadatana ma aha. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, haddana dib waxay ugu soo laabanaysaa arrintan ka hadlaynay bilowgeen oo maxay ahayd? War see haddaan federaal qaadanay, federaalkaani see ugu heshiina, awoodaha see loo qaybsadaa, mas-uuliyadaha maxaa la kala tirsanaya? Waxaasoo dhan baa isalka ku haysaa. Marka isaga wax la bilowday ma aha, laakiin haddana isaga hadda looga fadhiya inuu xaliyo, oo dee madaxweyne isaga dee meesha isagaa dalka u sarreeyo madaxweynaha ka. Marka xalinteeda waxaasoo dhan waxyaaba looga fadhiya kamid tahay.
Waa gartay. Madaxweynihii hore Puntland ayaa tahay, siyaasi saameyn kule Puntland ayaa tahay, siyaasadda isdiidan ayaa ka jira maamulka ee Puntland State of Somalia. Adigu ahaan sida ayay kula tahay xaalka dowladdii aad madaxweynaha ka ahayd?
Adeer, waa mahadsan tahay. Puntland waa run, hadda xoogaa xaaladeedu si kor bay u raran tahay. Korran ma taqaana, kor bay u raran tahay, ma degana weli. Marka inay degto loo baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay? Inay ku degi kartaa doorashadii oo la qabto 8da January 2024. Xalka kalo ay leedahay ma jirto. Midida daabkeedana nin baa hadda hayo oo Madaxweyne Siciid Deni baa la yihahdaa, isagaa looga fadhiyaa doorashada inuu qabto. Simple.
Kula tahay Madaxweyne Siciid Deni arrintaa inuu sii wadi karo?
Hadde ama ha maya, dee of course waa laga rabaa baan kuleeyahay. Yani sida keliya peaceful transition inuu dhaco oo 8da January doorashada la qabto oo dadku mataqaan maxaa la yidhaahdaa, sida keli lagu degi karaahay. Ana waxay ila tahay xalkeedu intaa waaye. I think isna wuu ku baraarugsan yahay, wuuna og yahay, waana ka rajeynayna insha Allah.
Somaliland iyadoo nabdoonayd intaasoo sano, haatan khilaafooyin ay kaga imaanayaan dhinaca SSC, beelaha dega ee gobolada, iyadoo laftarkeedii beeshii dhexe ee Somaliland iyaduna khilaafaad ay kasoo cusboonaadeen. Arrintaa maxay kula tahay?
Isqabqabsigu meel buu ka jiraa, soo maaha? Jubbaland waa ka hadlanay, Puntland waa ka hadlaynay, Hiiraan iyo Hirshabeelle dhibtooda waan u jeednay. Horta Soomaali wey dadkan nagama duwan annaga. Kow, waxaa ayaga ku dheeraad ahaa goosashada yirahdaan waa goosanay, Soomaali baan ka tagnay, oo arrin saxaan ahayn. Marka mashruucaasi qaabkii hadda loo bilaabay 1991 oo ahaa kala goosiga waa go-aynaa ayaa wuxuu ku bilowday bad footing, si aan fiicinayn ku bilowday. Sababta waxaa weeye mashruucaasi dadka la oran jiray foreign British Somaliland, dowladihii wadamadii uu gumaysan jiray Ingiriisku, dalkii uu gumaysan jiray ee Soomaalida ahaa, dadku ma wada rabin goosashada, raalli kama ahayn. Even dowlad beesha waxaa ka hadashay Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyne u horeeyey Burco, markii la yidhi ku dhawaaq, hadalkiisu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: "Anigu raalli kama ihi, laakiin hadda ay khasabtaan waa yeelayaa, laakiin waxaan idin sheeganayaa," buu yidhi, "wayna dheeraanaysaa, wayna dhib badnaanaysaa." Tii baa maanta ka socota meesha Somaliland. Marka way dheeraatay, dadka aqoonsi ma helin, wayna ku dhib badnaatay. Taasaa keentay marka in la yidhaahdo in dad badan ay arrintaa ka hor yimaadaan. Sool, Sanaag iyo Cayn waxay yidhahdeen maba ka mid yihiinba, xaabina u leeyihiin meesha qof la xukumi la khasbi karo ma jiro. Ya Cali Jeete iyo Hiiraan soo ma laha, anagu jawaab kamid ma ahin. Waxa weeye marka wuxuu leeyahay dadka waxay leeyihiin Sool, Sanaag iyo Cayn waxay leeyihiin annagu raalli kama ihin goosho, horena umaana rabin, haddana ma rabno, Soomaali baana in lagu ixtiraamo wey. Warsangeli iska badaabad waa la socotaa doorashada iba Puntland baa ka dhacday tulooyinka hoos yimaada Caynaba, Ceergaaba iyo dhulka hadda dowladdaas ay sheegato Somaliland la yiraahdo. Hadda waxay ka dhex taagan tahay sheesheysa beesha dhexe oo ah Garxajis oo dad Soomaaliyeed ah oo run waxay leeyihiin Muuse Bixiyo doorashadii qabo. Waxaan ku heshiinay Somaliland, heshiiskii bulshada naga dhexeeyey ayuu Muuse ku xadgudbayaa. Muuse waa nin askari oo dictator weeye oo manaxaa, ma fahamtay? Dhibtana marka isaga abuuray, ya dhibta isagoo abuuray hadda kusoo laabatay, isaga ku qarxday. Marka meelba kaga qarxday, Sultan kaga qarxday, Garxajis kaga qarxday, Awdalna inay ka qarxda xataa laga yaaba waqti aan dheerayn. Marka dhibtii ay abuureen madaxda Soomaalidu ayay ka mid tahay, tii baa kusoo laabatay iyo mashruuca markii hore mashruuc aan lagu ku taagnayn.
Dowladda federaalku waxay u ololeysaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la yidhaahdo, balse dad badan oo reer SSC ayaa waxay qabaan in dowladdu ay ka gaabsatay ololaha SSC ay xaqooda ku raadinayaan. Waa sida ay aaminsan yihiin reer SSC. Marka makula tahay arrintaa inay jirto in dowladda federaalku ay ka gaabisay?
Aderow, horta cadaalad iyo xaq baa la rabaa. Kole waxaana iiga khibrad roon odayaashii SSC oo ismood ka mid ahayeen, iyaga Xamar tegey. Soo ma tegin Xamar? Xamar bay tegeen, wasaaraha la kulmeen, madaxweynaha la kulmeen, aad baa loo soo dhaweeyey. Dowladduna wayba sheegtayba, wasiirka arrimaha guduhu oo arrinta qaabilsan Fiqi wuuba ka hadlay, wuxuu yidhi dadka reer SSC waxay rabaan ee dowladda federaalka rabtaa. Intaasuu ku dhawaaqa. Ra-iisul wasaaruhu mar hore wuu ka hadlay, ma fahamte? Marka dadka anagu moogtahay ma xukunno quluubtee, afkaan xukunnaa. Afka inta ay ka tiri dowladda federaalka waa soo dhaweyneynaa. Dee macaawin wixii la gaarsiin karo, dhaawaca wixii la qaadi karay, waxaa lagu soo daaweyn karay, waxaasna dowladda waa ay samaysa. Ogowna dadku dowladda Soomaalidu dadka dhan bay u tahay, qabiil gaara uma aha. Qolo walbana xasaasiyadeeda iyo rabitaankeeda tixgelinteedana waa ay leedahay. Marka anigu aada u dhaliili mayo sida dadka qaarkood ay u dhaliilayaan dowladda federaalka. Anigu u dhaliili mayo. Waxaan isleeyahay ilaa xad wixii ay qaban kartay waa ay qabatay. Waxyaaba dheeraad ma looga baahan yahay aysan weli qabanin, waa dhici kartaa inay jiraan, waana looga fadhiyaa.
Daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Gaas. Mudane, sharaf ayay noo tahay inaan maanta kula kulanay. Aad baad u mahadsan tahay, waqtigaaduna waa kaaga mahad celinaya.